Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayey ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dalka Imaaraadka Carabta. Ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa salka ku haysay dardargelinta iyo koruqaadka xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee dalkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madax sare oo ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland kusii sugayey garoonka diyaaradaha. Markii uu ka soo degay madaxweynuhuna, waxaa loo gelbiya goobtii loogu talagalay inuu ku soo dego. Waxaa iyaguna halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa mas-uuliyiintii halkaasi hore ugu sugnaa ee ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo kale ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, qorshaynta qaranka, maaliyadda, maarayaha dekadda Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, ayaa la filayaa in maalmaha inooga soo aadan uu kulamo kala duwan uu la qaato madaxda dalkaasi, kuwaasoo lagaga hadli doono mashaariica kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabta uu ka furiya Somaliland iyo sidii loo sii dardargelin lahaa. Madaxweynaha Somalilandna uugala hadli lahaa madaxda dalkaasi cilaaqaadka fog ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.